Soo qaataa mar walba oon dhegaysanaya odayaal ka hadlahayey, Ina Iley baa sida yeeli jiray, Ina Iley baa sida yeeli jiray. Aan hortee balqabsada Ina Iley haddii dhalasho ahaan la yidhahdo, haa, reerkaad u tirsanaysa u tirinaysaan waayahay, laakiin bal ogaada dhaqanka uu leeyahay iyo meesha uu ku soo koray. Waxaan u malaynayaa reer Dhagax Buur weeye Ina Iley. Kaba soo qaad, isagu wuxuu sameeyey inuu godobtaasu dee ciddii markaas meesha joogtay in uu ciddii uu ka dhashay godobtii in uu aad u xambaarisaan. Kaba soo qaadaba, dagaal baa socday. Dagaalka socdayna siqiir iyo kibiir dadka waddankeenna degganaa baa qaxay. Itoobiya oo dhan baa inala dagaalamaysay, Soomaali oo dhan baa inala dagaalamaysay. Dagaalkaasu wuxuu ku salaysnaa mid qabiil oo Soomaali ah oo dhiibitaankii la dhiibahayey ee Puntland iyo Galmudug iyo Somaliland laga dhiibanayey. Ha u badnaadeen Somaliland iyo Puntland. Dhiibitaankii layna dhiibahayey, dagaal baa inugu socday. Waxaan u malaynayaa dagaalkaasu shakhsi walba oo inaga mida inuu saameeyey. Anigu waxaan leeyahay oon ku doodhayaa, xaq ma aha reeabtigayow inaad dhahdaan annaga unbaa nala dilahayey. Waxaan u malaynayaa gobolka Nogbeed, Fiiq magaalada la yidhaahdo ama Malqaaqa, 293 qof wadhay qoys laga dilay. Bal xaafadda kale ee aad waxaan ku riixaysaan Cabdi Iley marka lasii kala qaadqaado, hal gobol oo dhimashada ka dhacday gobolka Nogbeed ay ka dhacday ma jiro. Nin baa wuxuu igu yidhi ONLF iyo Itoobiya ku dagaalamay maalin Magarmaydh meel la yidhaahdo. Waxaa dagaalamay Liyu Booliski iyo ONLF. Liyu Booliska annaga laga dhigay. Cabdi Iley baa loo sheegay, ceelka intaad istaagtaan wax alla waxa soo aroorahaya ee dhallinyara intaad urursaan kurka ka gura, diraysna u geliya, soona sawira, waa ONLF baan dhahayaa, buu yidhi. Cabdi Iley wuxuu ahaa mujrim. Anigu waji caabud ma noqdo, aniga oo qabiilka aad u tirinaysaan inaan isaga isku xaafad siinahay, inkastoo aynay kala xigin oo labadaba aan ahay dhalasho ahaan iyo dhaqan ahaanba reer Dhagax Buur iyo reer Qabdaharaba. Haddana daw ma aha reeabtiga inaad dhahdaan annaga keliya nala dilahayey. Waxaa dhacday, Cabdi Iley markuu joogay qabiil isumaynaa lay jirin. Dadka degaanku hal cadow bay lahaayeenoo Cabdi Iley iyo Tigree iyo inta la socotay iyo Itoobiyana cadow bay ahaayeen. Innaguna dad walaalo ahaynu ahayn. Oo hal qoysa oo hal meel ka soo jeeda oo hal cadow leh. Ma garanaya sabab hadda maanta loo dhaho ree hebel baa la dilahayey. Daw ma aha dadkii idinla dhashay ee intaad ogeedeen xasuuq lagu samaynayey Ina Iley baa ka soo jeeda oo ree hebel baa naloo dilahayey inaad dhahdaan ood aad maanta ku gufaysaan. Waxaan dhagaystay rag odayaala oo hadlahaya. Waxaan dhagaystay Faarax Madoobe, Maxamed Cumar Dage iyo Uwaas Labaqayd oo hadlahaya oo ka hadlahaya arrintii ka dhacday degmada Birqood ee gobolka Jarar. Hadalkooda anu waan dhegaystay. Arrinta dhacday iyo khaladka dhacday oo laga hadlay anugu waan dhegaystay inay ka hadleen, laakiin wax dhimaal ah oo reer Dhagax Buur iyo qabiil ku saabsan ama reer hebel ku saabsan ma aana dhegaysanin anugu. Su'aasha meesha taalla waxay tahay, nimankaasu waxay ka hadleen arrin anugu aan ogahay, xogteedana aan hayo. Arrinta ay ka hadleen waxay dhaheen dhib baa dhacay, dad baa la laayey, dadkii la laayey baana haddana la xidhxidhay. Weligan ma ayna arag meelay ka dhacday. Reabtiga waxay dhaheen dawladda yaad noo jufaynaysaan. Oo su'aasha meesha taalla waxay tahay, dawladdu horta ma qabiil baa mise waa mid dadka ka dhaxaysa? Kaba soo qaad qabiil inay noqoto, idinku sida aad sheegaysaan qabiil inay noqoto ka soo qaadaba. Haddii ay qabiil tahay xitaa dawlad haddii la yidhahdo, ileen ina Cagjar dad inuu ka xoog badan yahay meesha kuma joogo. Wuxuu ku joogaa dadkaa magaciisa, wuxuuna matalaa dadka. Qabiil gaar ah oo innaga inaga midana ina Cagjar meesha uma joogo. Haddii aad leedihiin ina Cagjar dadkii la laayey Bal marka aan gar islaan iyo gar gaalaad mid walba qaadayno, xeer beegti ahaan, ma waxaad leedihiin dadkii la laayey ee dadkoodii inta la galay oo la soo xidhxidhay 78-da qoys ee 78-da qof oo weliba gabdhaha caanuu ka da'ahayaan la laayey oo gabdhihii jeelasha la keenay, ma waxaad leedihiin arrintaasu dow bay ahayd? Ma waxaad leedihiin ma jirto? Ma aynaan arag arrin gar islaan iyo gar gaalaad midna, qof madluuna oo isaga la dilay oo haddana isaga la xidhxidhay. Nimankaas waxay sheegeen gabdho umulo ah oo la xidhay oo ilmahoodii inuu dhaadhiyo loo diiday, oo gabadhnaaska intay ku lista caaneeda ay tiri dhinac jar u geeya, ilmahayga ugu diiday. Waa arrintaas, waa arrin dhabo jirta, nin dafiri karana ma jiro. Waxay sheegeen dadkii dadka laga laayey oon gacan geysanin, oon iyagii dhib geysanin, iyaga in la xidhxidhay. Arrintaasu ma been baa? Way jirtaa. Ninka beenin haye, odayaal waaweyn oo hadlahayo oo anugu been baad sheegaysaan idin dhihi mahayo, laakiin hadalla aan munaasab ahayn oo badan ku hadlay waan arkahayey. Sharafna iima aha, dhaqanna iima aha nin weyn oo hadlay beenaalaa tahay inaan dhaho. Dhaqankeennana ma ogaadeen ahaan haddaan nahay. Way jirtaa intaasu. Hadday dhaheen dadkii dadka naga laayey soo xidha, odayaasha hadlaayey waxay dhaheen ee qoladan reeabtiga ee Dhagax Buur ka soo jeeda, dadkii intaan soo qabannay iyo qoryahoodii baannu keennay. Anigu arrintaa ma aana maqal. Haddii ay jirto oo arrintaasu ay dow tahay oo arrin dhacday ay tahay, ya arrin dhacday haddii ay tahay oo intaad soo qabateen dadkii dadka laayaa dhahdeen tolow waa kuwa gacan ku dhiiglayaashii, qolada reerkankada aniga aad ii jifaynaysaan ee reer Birqod way khaldan yihiin, dilku wuu dhacaa waana laga xaaltamaa. Waa haddii ay jirto oo nimankii aad keenteen, nimankii iyo qoryahoodii haddii aydaan keenin, anugu xogtaan hayo ma ayna dhicin dad dad laayay in la soo qabta inaad dhahdeen ba aniga i soo gaadhay. Anigu meesha ma joogo, waddanka Maraykankaan joogaan. Haddii aad soo qabateen oo qoryahoodii iyo raggii aad keenteen, waa laydinka gardaran yahay, gartaalla waa islaam weeye. Laakiin haddii ayna dhicin arrintaasoo, haddii ayna dhicin, waad khaldan tihiin. Waxaad dhahdeen raggii waan keennay, qoryahoodiina waan keennay, cidnaga qaatana waan la'anahay. Arrintaa dib baan ugu noqonayaa, ma haya arrintaa anugu. Haddii markii iyagu sida ay ku doodayaan qoladan reer Birqod, nimankii dadka naga laayay iyo qoryahoodii keenaannu nidhi, waynana diideen. Markii nala diiday na waxaan nidhi annagaa isi siinayna magta. Magta maxaad isu siinaysaan baana lagu xidhahayaa. Arrintuna 99% dee laba nin gar markay isku qabsato, xeer beegtidu hadalkoodan bay dhegaysataa. Arrintaasaa dawa. Maxaad u qaadanaysaan mag? Maxaad kaalaya? Waxaan hayaa dadkii la xidhay, magta waa inaad qaadataan khasab, haddii kale laydinma sii daynaya in la yidhi. Ilmaadeerayaalow, dadku wuu isdilaa. Dhagax Buur iyo Birqod iyo intaa kale eed u jifaynaysaan eed ka hadlaysaanna meel lama kala aadahayaan. Waa dad wada dhashay, waa dad isku suntan, waa dad qoysa, dad la kala qaada ma aha. Waxaan dhagaystay odayaasha hadlaya xagga reeabtiga ee Dhagax Buur ka hadlaayey, qolada reer Qabdaharre oo fiicnaan jirtay oo dabshida hayay dhaheen. Anigu labada oday oo hadlay mooye cid kaloo reer Qabdaharro horta arrintaa ka hadashay ma arag. Laakiin inkays kaba soo qaad sida aad sheegaysaanba hadday noqoto oo maxaad uga hadasheen aad ku haysataan oo idinku reer Dhagax Buur oo dhan waabad ka hadasheene, qolada Garba reer Qabdaharre inay u hadasho maxaa diidaya? Iyaduna waa arrin meesha ku jirta, bal la socda. Odayaasha hadlahayee hadda ogaada, jili walba oo reer abtiga waa ku jiray. Idinkuna waxaad ku haysataan reer Qabdaharre maxay uga hadlahayaan? Bal Birqod iyo Qabdaharre meel kala geeya. Arrintaasuna gartaasuna anugu inayna daw ahayn baanu arkaa. Waxay dhaheen odayaasha reer Dhagax Buur ee hadlahayey, afarta wiil meesha ay ku aasan yihiin siddeed kalaa kula aasanoo Cabdi Iley dilay. Macnuuma waxaa weeye sida hadalku uu noqonayo garashadaydu haddayna waxii dhimin oo aana khaldanayn.
Halkan kada raggii lagu laayey ee Liyu Booliis iyo ay laayeen Ihaadhig baan ugu aaraynaa oo kuwii hore ee la laayey bay aare u yihiin miyaa hadalku? Dow ma aha. Dagaalkii ka socday waddanka iyo dadkii la leynayey, meesha aad sheegaysaana siddeed baa ku aasan aad leedihiin, boqolaal kuwa aad u haysataan arrinta tada eed leedihiin intaasay ku aasan yihiin, iyagaa ku aasan. Kuwa iyaga yaa loo haystaa? Qabdaarray ku aasan yihiin, Nogob bay ku aasan yihiin, meel walbay ku aasan yihiin, Dhagax Buur bay ku aasan yihiin, Goday bay ku aasan yihiin, Wardheer bay ku aasan yihiin. Yaa loo haystaa?